Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas nin generaala in la dilay oo nin sargaala uu dilay. Ninkaas halkuu ku sugan yahay? Marshiya loogu marmarsiinayaa, goormaana la khasaasaya? Taas dadkii aan weydiinayo inaan ogaanaan rabnaa, mise albaabka dib uu ka bixi doonaa? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo baxayo dalka ka baxaya. Ciidamada kriteeriyadee lagu qaada? Anaga dad badan baana weydiinaya raba ciidamada inay galaan. Meeshaana 4.5 aa lagu fadhiyaa. Ciidamada miyaana la qaybinin mise Digil Mirifle bisaa meeshaan ka baxa? Inaan ogaanaan rabnaa. Markay wasiir kastoo yimaado dadkiisaa meesha ka baxa. Waxaan rabnaa inaan ogaano kriteeriyada dadka lagu kala xulo. Dad badanaanu haynaa jaamacado ka baxay, wax walba sameeyey, shaqa la'aana dalkan ka jirta. Dadka maanta waxay miciin badayaan inay ciidanka galaan. War habkee ku qaybisaa? Maalin walba dad baa ka baxa meeshaan. Su'aasha ugu dambeysa waxaa weeye, taliyaan weydiinayaa. Taliya, waxay soo gaartay nin askari ah, malafka ma wado laakiin waa kula wadaagi doonaa, oo ku dhintay Kampala isagoo tababar ku jira. Ninka carruur buu ka tegey, waxbuu ka tegey, wax xuquuqa ma leeyahay? Hadduu leeyahay, aniga adiga aan ka wada xiriirno arrinkaa isaga ah, waayo nin la arki kara ma tihin. Nin kastoo garaado meeshaan ku xirto macallin weyn uu iska dhigaa, dalkan laisuma arko. Inaan ku aragnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibkayga Shaacir aad buu u mahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi kara, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka warsugaynaa maxkamadda. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badan aan ka dhihi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooni ah. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh, wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii ma anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay, iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegto ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn walaa cid kale aan ahayn ama Hawiye ahayn hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkayo kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qorayo inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaanan ciidanka ka mid noqonin. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aadka aadka u quruxda badan oo ii sheeg adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas'uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u malaynayaa.